Su-aashiisa kale waxay xaruntan dhaqankee laga cabanayo muxuu noqonayaa arrinkeedu? Iyada iyo meel kastaba oo lagu hayo wax kasta oo shareecada khilaafsan, maamulku wuxuu u xil saaran yahay in ummadda laga hor joogsado ama waxaa lagu haya laga saaro ama hadafka baydhsan ee dadkaasi ay ku hayaan meesha in laga badbaadiyo. Waayo dadka mas-uuliyiinta ahi waxay u xil saaran yihiin, ay u dhaarteen in dadka ay u ilaalinayaan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanooyinkooda oo dhan. Marka haddii cabasha timaado, waa in daraasad la sameeya, la isdul taagaa oo la yidhaahdaa waxan maxaa ka xun. Haddii ay caddaato waxaa ka xuna la sheegayaa, waa in waxaa meesha laga saaraa. Oo innagu dhaqankeennu waa dhaqan islaamiya oo nasiihoo hufan. Dhaqamo shisheeye in la soo waarido oo la yidhaahdo ama waxbaa laga raadinaya ama waa lagu ilbaxayaa, waa arrin aada u qalada. Marka had iyo jeer markuu mujtamacu wax diido, bulshadu waa in la dhegaysto, mas-uuliyiintuna dhegaystaan, ciddaa waxaa lagu tuhmayaana dhegaystaan, wixii ceeb iyo qalad iyo dembiya deg deg loo saxaa. Waajib bay inagu tahay wixii munkarana inaynu diidno, wixii macruufee wanaagana inaynu isfarno. Sidaasaana lagu badbaadayaa. Haddii taasi ay suuroobi weydana, dee daadka ka yimaada iyo dabka ka bilaabma wuu ina wada gaadhi karaa. Wallahu aclam.
Waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu isu hellay wakhti aanu isku xog waraysanno. Su-aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecellahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii ware ka dambe haddii Alla idin mar dambe isku soo noqon doona.
Xildhibaan Dayib Xasan Maxamed oo ka mid a guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashada ay ku tegeen xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo kulankii dhex maray maamulka sare ee xarunta.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysannay, waanu waraysannay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba, golahaygana waanu kula noqon.